Wafdigaa oo arrimo nabadayn sidaa la sheegay u socda, islamarkaana ay ballansan yihiin baa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Cali Shire. Arrinta nabadaynta ee Ceerigaabo oo in badan rafanaysay, sida ay ku bilaabmatay xaaladdeeduna aynu warkeeda haynay, dadka deegaanka ee reer Somalilandna ay runtii aad iyo aad xoogga u saareen in ay nabad waarta ka helaan dadka ay magaalada la degan, gobolka la degan, balse kacdoomo lagu doonayo sidii Laascaanood in Somaliland lagu burburiyo laga bilaabay, taasina ay ahayd dagaal cad oo ku wajahan Somaliland. Shacabkii damiirka lahaa ee reer Somaliland ee halkaa degganaana ay deegaankooda iyo qarannimadoodaba ay difaaceen, isla markaana ay dadkii cadowga ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ka fogeeyeen. Dadka cadowga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku wajahnaa marnaba may caddaynin inay ka tanaasuleen qorshahoodii ahaa inay Somaliland burburinayaan, ee weli waxa ay ku raad joogaan qorshe ah inay Ceerigaabo kala qaybiyaan oo qayb ka mida ay maamullo kale ka samaystaan, islamarkaana ay Somaliland ka gooyaan. Dadka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo jooga, magaalada Ceerigaabo jooga, aanu xidhiidha la samaynay xilligan, waxa ay noo xaqiijiyeen in ay nabad diyaaru yihiin, laakiin nabad hadoodilan oo aan dhinaca kale daacad ka ahayn aanay diyaaru ahayn. Iminkana ay nabad haystaan, Somalilaannimo haystaan, islamarkaana ay cid kasta oo duulaan ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay ka difaacayaan, balse ay werwer ka qabaan bay yidhaahdeen in dad aan Somalilandna oggolayn, amniga yagana oggolayn, wax wada lahaanshaha yagana oggolayn ay noo hoosaasinayso xukuumadda maantu, oo ay doonayso waddo yaroo khafiifa inay magaalada dib ugu soo celiso, islamarkaana ay dhinac, sida ay weli iyagu ku taamayaan, ay dhinac gaara ee ka samaystaan maamul. Haddaba daawadayaal, sida aynu ognahay, suldaankan la leeyahay Ceerigaabo ayaa madaxweyne ku-xigeenku kula kulmayaa ee Suldaan Siciid waxa uu qabtay shirar uu yidhi aayihiinna ka tashada Warsangeliyow. Shirarkaa go'aamadii ka soo baxay oo ahaa in Ceerigaabo dagaal lagu qaado, inta aannu ka degnana aannu goosanayno, islamarkaana aannu maamul gaara ka samaysanayno, go'aamadii ka soo baxay waxa uu ula tegey beesha Daarood iyo Soomaali weyn oo uu yidhi igu caawiya si aan Ceerigaabo barkaygu soo goosto. Ilaa iminkana waxa ku soo socday gurmadadii loo soo dirayey. Haddaba suldaanka oo tegey Boosaaso, islamarkaana Daarood la shiray, go'aamadii uu soo qaatay iyo waxa uu ka doonayana u soo bandhigay, aan marka hore idin tuso, waa kane.
Aad baan ugu mahadnaqayaa qada sharaftan maanta halka lanoogu sameeyey oo beesha Cismaan Maxamuud reer Boqor ay noogu sameeyeen. Aad baan uga mahadnaqayaa. Tan labaad, kolba dee hoggaankii Daarood iyaga ah, hadday siyaasiyan tahay iyo hadday dhaqanba tahay, idinka ah. Annaguna waxaan ku soo simaynay madasha meesha ay leedahay oo ku beegan tahay shirka iyagu. Wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaannu hoggaanka boqortooyada ku soo sinno, wixii tala ah iyo wixii hawlaba aanu ka wada tashanno, meella wax isla dhigno. Maanta haddaannu ku soo sinnayna, taladii waa inoo wada taallaa. Wax annaga gaar noo ah oo aan shirka iyagu uu ahaa inaannu gaar wax ugu tashanno, ama ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid siyaasadeede, may jirin. Wax lanala leeyahay oo aannu tolka u keenno oo hoggaan idinku hormood ugu tihiin bay ahayd ujeeddadoodu. Maantana inaannu halkaas soo gaadhsiinno baa ujeeddadaydu ahayd. Idinkaana martiqaadkii noo sameeyey, waana idin soo gaadhsiinnay. Wixii talaa iyo wixii wada shaqaynayna dee hoggaankii dalka iyo dadkaba idinka ahaa oo idinka sugaynaa. Aad baana ugu mahadsan tihiin casumaadda iyo hadallada aad noo soo jeediseen, oo idinka mahadnaqaynaa, waana idinka sugaynaa wixii talo iyo wara. Odayaashu waxay ku bixiyeenna waa ku mahadsan yihiin tala ahaan. Aad baan u soo dhowaynayaa. Hoggaankii Daaroodna idinkaa wixii hawla laydinka sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay daawadayaal, ninka sidaa u hadlaya ee go'aamadii laga qaatay Yube shirkii ka dhacay ee Warsangeli ee lagu qaatay in Ceerigaabo lagu duulo, barhka ay sheeganayaan ay soo goostaan, maamul gaarana ay ka samaystaan, ninka sidaa u hadlayaa go'aamadii halka ka soo baxay wuxuu la tegey Daarood, waxaana uu ka dalbaday in Ceerigaabo lala soo qabto. Ninka caynkaa u hadlaya ayaa maanta oo weliba maleeshiyaadkiisii wata, sida la sheegayo, sidii garaadadii Dhulbahante Ayaa la doonayaa Ceerigaabo inuu soo galo. Arrintaa reer Ceerigaabo aad iyo aad bay uga qaylinayaan. Runtiina waxay u arkaan hoosaaso mar kale loo hoosaasinayo cadowgoodii. Suldaankana sida la sheegayo waxa uu soo wadaa gurmado looga soo diray Muqdisho. Iminka waxaa aragtaan in la leeyahay garoonka Boosaaso ciidamaha ka soo degaya ee loogu talagalay inay Ceerigaabo iyo ku duulaan, sidoo kalena ay ku duulaan deegaamada Qorluguda, ay dhinaca Buuhoodle kaga soo duulaan. Qorshaha noocaasa ee Daarood ka go'an ee ay Somaliland ku kala goynayaan, cadowna u soo xambaarayaan, ayaa weli xukuumaddu waxay waddaa hoosaaso. Shacabkii iyagu dadkan ka difaacay qarannimadana waxaa la rabaa maanta in la yidhaahdo waa laydin qarameeyey, kadibna ay noqdaan ciidan halkaa taagan oo sidii berigii hore Laascaanood ka dhacday la yidhaahdo amar ciidan waxaan ahayn tallaabo kuma qaadi kartaan. Taasina waa tii Laascaanood hoosaase ay maanta sidaa maleeshiyaad iyo argagixiso uga taliso ee ay gacanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga maqan tahay. Ta Ceerigaabo lagu soo wadaana waa taa mid la mid a. Shacabka reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabo dega aad bay arrinkan uga qayliyeen. Runtiina waxa ay ka soo hor jeedaan iyo ay taagan yihiin: war waxaannu wada nahay maleeshiyaad, maxaa la yidhaha, qolo weliba gurigooda iyo deegaankooda difaacanayso, qarannimada Somalilandna waa naga wada dhexaysaae, qarankiyow ama na wada qarameeya oo dabeetana dad nabadahoo is oggol magaalada isugu keena, ama sidan iyo hoosaasada naga daaya. Dadkan waxaa ka go'an oo ay meel walba gurmad ugu dirteen oo meel walba hub iyo rasaas uga soo socotaa oo meel walba ciidan looga soo diraya inay deegaamada iyadana ku soo duulaan, Somalilaannimadana ku soo duulaan bay reer Ceerigaabo taagan yihiin. Waana hoosaasadii hore uga dhacday Laascaanood. Haddii maanta la oggolaado suldaankaasi isagoo ciidankiisii wato inuu magaalada soo galana, isaguna iminka sida aan badhan wararka kaga helay waxaa la leeyahay waxaa soo gelbinaya maleesiya beeleed, taasoo uu leeyahay anigu waxaan wataa maleesiya beeleedkaygii. Qorqorshaha uu wataana ay tahay inuu doonayo maamul ka madax bannaan Somaliland oo weliba loogu baaqayo in Muqdisho iyo Xasan Gurguurta ay yimaadaan oo ay doorashooyin ka qabsadaan. Arrinta uu wataa waa caynkaa. Ciidamada gurmadka ah ee laga soo daldalayo Boosaaso ee ka soo Muqdisho laga soo diray ka soo degaya Boosaasona waxay u socdaan waa caynkaa. Somalilandna nabad aan cidi oggolayn ayay weliba shacabkii isdifaacay ku hoosaasinaysaa. War dadkan ama dawlad adag oo ciidankeedii qaranka aad dhistaan oo dabadeetana aad cadowga si rasmiya ula dagaal gashaan. Waa aragtaanoo cid naseexaysaa ma jirtee, cadaawad rasmiya Somaliland baa meesha ka socotee, ku hawlgala ama wax iska celiyaana faraha ka qaada. Daawadayaal, arrintu maanta halkaa ayay maraysaa. Wafdiga Ceerigaabo ku socdaana qorshaha noocaasu wadaa. Suldaanka iyo Daaroodna waa ka go'an tahay inay la soo hor fadhiistaan iyagoo weliba maleesiyadoodii wata, inay la soo hor fadhiistaan: annagu maamul Ceerigaabo ka go'an, Ceerigaabo aan barhkaya goosanayno oo aan Somaliland ahayn baanu wadannaa. Ta ay maanta wataan waa taa. Ta la doonaya dadka in laga dhaadhiciyaa waa taa. Ta Buuhoodle iyo la doonaya in doorashooyin laga qabtay la leeyahay meeshooda u daaya waa taa. Ta la rabo in Laascaanood sidaa ku maqnaato waa taa. Xukuumad dadkeedii iyo dalkeedii hoosaasinaysa oo oggolaatay inay iyana maamul goboleed ku soo ururto, shacabkii reer Somaliland oo cadow hub u sitana ay tidhaahdo hubka dhigoo ciidan qaran baa tihin. War meesha qaran ma jira ee nimayow, qarankii waad aragtaa in duulaan lagu yahay. Horta marka hore qaranka difaaca. Intii ay xukuumaddii hore taagnaydna waxay ahayd: war qaranka aan wada difaacanno, kadibna innagoo qarankeeni wada difaacanay aan, maxaa la yidhahdaa, doorasho qabsanno, kii yimaadaa qarankiioo difaacan ha sii qabsado. Waar dalkii iyo dadkiibaa horena u dhibaatayseen, maantana dhibaato kale kula dhex wareegaysaan oo oggolaateenba inaad kala googoysaan oo cid walba tiraadaan soco. Maanta markaa Laascaanood u oggolaataan in halkaa ka baxdo, Awdalla waa tegayaa baa odhanaysa.